150 tuulo ayaa biyo dhaamis u baahan. Hay'adihii iyo nimankii naga caawin jiray dhammaantood horta waxa saameysay Trump baa saameeyey hay'adihii, oo raad badan ku yeeshay hadday wax qabad tahay.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Xildhibaanada guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa halkaasi wasiirka ku weydiiyey su'aalo la xidhiidha howlaha ay qabato wasaaraddu iyo shaqada ay qaranka u hayso. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu xildhibaanada uga jawaabay su'aalahaasi kala duwan ay weydiiyeen. Markii kulankaasi soo dhammaadayna waxaa ka xog warramay kulankaasi guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Haddaanu nahay guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaanu kulan la yeelanay oo aanu u yeedhnay wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku warbixin wanaagsan ayuuna siiyey oo dhinacyo badan taabanaysa oo Somaliland oo dhana. Xildhibaanaduna wixii ay markaa su'aala weydiinayeen way weydiiyeen. Su'aal walbana isaga iyo gruubkiisu waxay uga jawaabeen si hufan oo wanaagsan wixii ay markaa ka qabeen. Hawshaa iyo waxqabadkaa uu qabtay iyo warbixintaa uuna siiyey kooban dhinacyo badan taabanaysa, insha Allah golaweynihii baanu gaadhsiin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Yani xaaladda dalka aan dib ugu yar noqono, xaaladda dalku maanta roobkii Ilaahay inoo lisee meelu ka daayay wuu inoo bilowday, Ilaahayna haynaga soo gaadho biyo dhaamis. Laakiin xaaladda dalku 150 tuulo ayaa biyo dhaamis u baahan oo qayladu aada uga soo yeedhaysaa oo noo qoran oo kuwa ugu dardarana. Waxaan la xidhiidhnay hay'adihii iyo nimankii naga caawin jiray dhammaantood. Horta waxa saameysay Trump baa saameeyey hay'adihii oo raad badan ku yeeshay, hadday wax qabad tahay, hadday biyo dhaamis tahay, hadday mashruucyadii tahay, dhammaantood waxaad moodaa yacni inay hay'adaha badidooda shaqaalihiiba la dhimay, kuwii xafiisyaduna joogay qaarkood la joojiyey, xafiisyada qaar la xidhay, inay si u wada saamaysay baad moodaa. Kabacdina aad markaan uga codsanay badidoodu waxay leeyihiin hawshaasi annagoo xaaladdii dhaqaale og, xaaladdii dhaqaalaha uu ee Trump raad badan nagu yeelatay, awooddaayadu aad iyo aad bay u liidataa, laakiin kuma hadhin. Aduu kuleytaa laba hay'adood way soo jawaabeen, hay'adda la idhaahdo Care oo iyadu qayb fiican qaadatay, hay'adda la yidhaahdo Alight. Waana wadnaa, laakiin Ilaahay waxaad noo baridaan Ilaahay roobkaa inuu noo keeno. Gacanta Ilaahay baan ku baahi baxaynaa. Waqtiguna waad arkaysaan, xaalado adag baa dalka laga jiraa oo biyo dhaamisa, oo booyaddu meelaha qaar ay marayso 30 iyo 35,000 oo fooso booyaddu foosadu, waana xaalad adag. Dad badan oo awoodi karin baa jira, dad badan oo barakacyaalo meel isku urursaday baa jira. Xaaladdaasi aad iyo aad bay aweer u tahay, laakiin waa inaan Ilaahay alla barinaa inuu Ilaahay noo luso roobkaa inoo bilowday oo baahidaa Ilaahay naga soo saaro hadduu Ilaahay ka dhigo. Taa un baan ogeysiinayey. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, waana waajibaadkii qaranka aad u hayseen, annaguna waajibaadkii qaranka aanu haynuun baan iska wareysanaynay.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.